Tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMS TV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMS TV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal dilaantiin meel walba joogtaan iyo surban oo daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareeg waa kulankii labaad ee wareegga labaad. Waxaa halkan ku loolami doona dugsiyo kale ah Daar Rajab iyo sidoo kale Daar Noileyn oo kamid ah 16-ka dugsi usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Waxaan kaga mahad celinaa laba dhinacba si marka waqtiga inoola ilaaliyeen, waqti horan usoo xaadiraan. Insha Allahu tacaala tartankeena si u gudageli doonaa, waana 18-ka bisha Ramadaan 1445 Hijriyaha, dhanka la ku aaseysan 28-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadku 2024. Si cadownada qoratuuraan samayn doonaa si aan u xaqiijino laba dhinac ee Daarrajab iyo Daarnuyleen dugsiyada su-aal lagu bilaabi doono. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaan ku wareejinaya qoratuur.
Waad mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Mar kale tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ayaa la socotaan oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Africa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir oo iyagu qeyb libax leh ka qaatay isku soo dubaridka tartankan quruxda badan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Jaamacadda Himilo oo iyadu soo diyaar su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayo labada iskuul ee halkan ku tartamaya. Waxaa balansan Daaro Rajab iyo sidoo kale Daaro Nileen oo usoo gudbay wareega labaad ee tartanka, islamarkaana kasoo gudbay wareegii koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Sidoo kale labada iskuul kii badiya wuxuu u gudbi doonaa wareega saddexaad hadduu Alla yidhaahdo. Bal galabta iyo halkan kala caraabi doono nasiibka oo guusha qaadan doono ay dad badan isweydiinayaan oo barnaamijka daawanayo. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso in halkan ay yimaadaan laba arday si ay ugu qabtaan xarfaha lagu bilaabayo su-aalaha iskuulka. Xarfuhu waxay ka kooban yihiin A1 iyo A2. Waxaan lagu bilaabi doonaa iskuulkii qabsada A1. Marka halkan ay yaalaan laba arday soo dirsado, Daaru Rajab iyo Daaru Nileen. Qabsada hamar xagga tag, soo fur, sheeg macnaha xagga tag, xagga istaag, mikrofoonka magacaaga sheeg, iskuulka ka socotay, xarafkaa qabsatay.
Anigoo magacaygu yahay Sikir Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daarniileen, waxaa igu soo aaday A2.
Bismillaah, aniga waa magacayga Maxamed Xasan oo ka socda iskuulka Daarujab. Waxaa igu soo aaday A1.
Waa tahay, sida muuqata waxaa lagu bilaabi doonaa Daaru Rajab. Okay. A2 waa lagu bilaabi doonaa, A1 aan dhehe ayaa lagu bilaabi doonaa Daar Rajab ah. Sidoo kale Daarunileen oo qabsaday xarafka A2 na waxaa Daarunileen ayuu noqday. Marka sidaasi su-aalaha waxaan ku bilaabi doonaa haddoo la yidhaahdo Daar Rajab oo lambarka weyn qabsaday oo A1 qabsaday. Su-aaluhu sida caadiga ah waa 10 su-aalood ama 5 su-aalood ah. Haddii la kala bixi waayeyna su-aal dheeri ayaa jiri doona hadduu Alla idmo. Nasiib wacan.
Waa mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kule. Markaa qoratuurka noo sameynayno noo xaqiijinaya dugsiga su-aal lagu bilaabaya Daarurajab yaa nasiib yeeshay galabka in su-aal lagu bilaabo. Su-aalaha xigana yeelan doonaan dugsiga kale ee Daaruniileyn ee galabka kulanka labada wareega labaad la ciyaarayo dhigooda Daarurajab. Aan kaga mahadcelin laba dhinacba diyaar garow aan insha Allahu tacaala si caadno eeg tartankan isla ilaalin habsami socodka shuruudaha tartanka inay ilaalisaan idin waa rajaynaya insha Allahu tacaala ee ah in sawaxanka la yareeyo. Haddii su-aal laga jawaabayana ardayga markaa soo istaagay su-aasha ka jawaabaya inaan laga daba hadlin marba hadduu kursi ka soo istaago dhanka isagoo markaa aan aragno amba aan u aragno inay tartanka caqabad ku yihiinna go-aanka ugu habboon guddiga ayaa ka qaadan insha Allahu tacaala. Sidoo kale guddigii amba dhankii aan idhaahday sheekeynaya moodo inuu meesha tartanka habsami socodkiisa caqabad ku yahana guddiga ayaa go-aan ka qaadan doona insha Allahu tacala. Marka diyaar garowcan su-aalaha sida caadiga waa 10 su-aalo iyo 5 su-aalood weeyaan. Haddii 10-ka lagu kala bixi waayo su-aalo dheeri aan ku dari doonaa. Su-aalaha tooskana laba buuda lagu heli doonaa dhanku heli doonaan, halka su-aalaha ka faa'iidaysa dhinacyada min hal buuda ay ku heli doonaan. Ka bogasho wacan. Su-aasha ugu horeysa Rajab dhigina fura waa tarbiyo. Waxay dhacaysaa sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa dhegihiina fura Daarurajab. Sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra. Waxaan rajeynayaa inaad garateen Daarurajab kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay Daarurajab jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Cabdulaahi, iskuulka waa Daarurajab Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo insha Allah waxay noqonaya Imaam Maxamed bin Idriis, Imaam Shaafici. Imaam Maxamed bin Idriis waa loo yaqaan Imaam Shaafici.
Waxay horta alla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daarurajab su-aasha ugu horeysay tartankeena jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal tarbiyo ama diini ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab waxay u dhacaysay sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaru Rajab waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhanka kale Daaruniileyn jawaabta.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Dheem Ismaaciil, kana socda iskuulka Daaruniileyn Primary and Secondary School.
Codku sare u qadaa.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Dheeman Ismaaciil, kana socda iskuulka Daaruniileyn Primary and Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa Imaam Maalik binu Anas.
Waxay horta allaasi ka faa'iideysiga dugsiga hoose dhexe Daaruniileyn su-aasha soo rimata dhakan Daarurajab iyana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii tarbiyada ama diiniga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab si ka faa'iidaysi ahna aynu hordhignay tartamayaasha ka socda dugsiga Daaru Niileyn, ka faa'iidaysigoodu waa mid sax ah, waana Imaam Maalik binu Anas.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii labada guda tartanka, waa su-aal tarbiya. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare Daaruniileyn. Dhigiina fura. Waxay ku leeyahay su-aashu: sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Mar kale aan ku celiyo, dhigina fura Daaruniileyn, sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Marka ugu dambeysa Daaruniileyn, dhigina fura, su-aashu waa tarbiyo. Waxay ku leedahay: sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Jawaab wacan Daaruniileyn.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Daaru Niileyn, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Askari Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daaruniileyn, jawaabta haddii isku daya waxay noqonaysaa Abulxasan. Abulxasan. Magaca wuxuu noqonayaa Abulxasan.
Waxay hortaallaa dugsiga hoose dhexe sare Daaruniil su-aashii labaad ee guda tartankeena, su-aal tarbiya ee jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, una dhacaysay sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn oo su-aashaasi aan weydiinay waa mid sax ah, waa Abilxasan. Haddii magaciisa la dhammaystirana wuxuu noqonayaa Abilxasan Cali bin Maxamed Almaawardi, maadaama aan markaas ayna dhihin jawaabta magaca dhammaystira, magaca ay sheegeen oo ah Abulxasan waa sax.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii saddexda guudaan tartanka. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo una taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen qabsoomidda barnaamijkan. Wareegga labaad kulankiisii labaadna waxaa ciyaarayo Daaru Rajab iyo sidoo kale Daaruniileyn, kamid ah 16-ka dugsi marka usoo gudbay wareegga labaad ee tartan waa tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Waxaa su-aalaha lagu bilaabaya alaba nasiib ule dhanka iyo sidoo kale Daaru Rajab. Dhegina fura, su-aashuna waa fisigis. Waxay ku leedahay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il ah 200 oo volts, soo saar xaddiga maayada ah. Mar kale aan ku celiyo, dhegihiina fura. Guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il ah 200 oo volts, soo saar xaddiga maayada ah. Mar kale aan ku celiyo, Daarurajab, su-aashu waa fisigis, dhegihiina fura. Waxay ku leedahay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa lagu xiray il ah 200 oo volts, soo saar xaddiga maayada. Waxaan rajeynayaa Daarurajab inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Daarurajab, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Abuukar Maxamed Cumar, kana socda dugsiga Daarurajab. Su-aashaasina la weydiiyey fiisikiska, haddii aad jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa xaddiga u dhexeeya ama faraqa u dhexeeya waa laba xaddi. Jawaabtu waa labo xaddi.
Waxay horta alla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarurajab su-aashii fisigiska ay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, su-aal fisigis ah, sidoo kalena su-aashii labaad ee la weydiiyo Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab waxay su-aashu u dhacaysay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il 200 oo voltis ah, soo saara xaddiga maayada ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale Daaruniile jawaabta.
Anoo ka socda iskoolka Daarniile, magacayga Askari Cabdiqaadir. Jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa 6 ohm.
Dugsiga hoose dhexe sare Daaruniile su-aasha soo hormata dhakan iyo sidoo kale Daarurajab iyana jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Daaru Rajab ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Daaruniileyn, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareermata laba dhinacee Daarurajab iyo Daaruniileyn, jawaab saxda ee su-aasha fiisigiska.
Su-aashii saddexaad ee tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah una dhacaysay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il 200 oo voltis ah, haddaba soo saar xaddiga maayada ah. Labada dhinac waa ay gara waayeen. Haddii uu guddigu ka jawaabo, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa xaddiga maayada waa 0.5 ambeer, ama si kale haddii loo qoro waxay noqon kartaa 5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran minus 1 ambeer. Waxay noqonaysaa mar kale haddii aan ku celiyo 0.5 ambeer ama 5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran minus 1 ambeer.
Waa rasheynaya laba dhinac inay meel ku qorteen su-aasha fiisigiska jawaabta marka laysa soo hareer mari doono. Su-aasha waa su-aasha afraad ee guudaan tartanka, waa su-aasha labada fiisigis, waxaa iskale dhankan iyo sidoo kale Daaruniileyn, waana su-aashii labada dhankiina dhegiina fura. Su-aasha waxay ku leedahay: kululeyso ayaa maayada ay qaadanayso tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Mar kale dhigiina fura, waa fisigis Daaruniileyn. Kululeyso ayaa maayada ay qaadanayso waxay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa physics, dhegihiina fura Daaruniileyn. Kululeyso ayaa maayada ay qaadanayso ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Waxaa rajeynayaa Daaruniileyn inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay Daaruniile, jawaabta.
Anigoo Cabdinajiib Maxamed Cabdi ka socda iskoolka Daaruniileyn, haddaan su-aasha ka jawaab waxay noqonaysaa 0.022, 0.022.
Waxay hortaa laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniileyn su-aasha afarada gudan tartanka, waana su-aal fiisigiska, jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaruniileyn, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: kululeyso ayaa maayada ay qaadanayso waxa ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 voltis, haddaba soo saar caabigeeda. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaruniileyn sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale Daarurajab jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacayga Yuusuf Cabdullaahi Axmed, kana socda iskuulka Daaruraja Primary Secondary School. Saas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1100 ohm, 1100 ohm.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsi hoose dhexe sare Daarurajab su-aasha soo armata dhankan iyo sidoo kale Daaruniileyn iyana jawaabtay ka bixiyaan saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay Daarurajab ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Daaruniileyn ee fiisigiska ahayd, Daaruniileyn si sax ma aysan uga faa'iidaysan. Daarurajab si sax ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marbaad ii soo hareer mata labada dhinacee Daaruniileyn iyo Daarurajab su-aashii labada ee fiisigiska ee jawaabta saxda ah.
Waayahay, waxay ahayd su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka. Waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso waxa ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray ilaa 220 volts. Haddaba soo saar caabigeeda. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 44 ohm. Waxay noqonaysaa 44 ohm.
Waa rajaynaya laba dhinac baa inay ka faa'iidsano meel ku qortay marka la isa soo hareermari doono. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kulankii labaad, wareegga labaad, waxaa dheelaya amba ciyaaraya dugsiya kale Daarrajab iyo sidoo kale Daarneyneyn. Waana su-aashii shanaad ee guudaan tartanka, waa su-aashii saddexaad ee dhankood, waa su-aashii ugu dambeysay qaybta hore barnaamijkeena ee dhanka marka loo eego Daarurajab. Dhigina fur, waa su-aal xisaab ah. Su-aasha waa xisaab. Waxay ku leedahay Daarurajab: saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Mar kale aan ku celiyo: saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Daarrajab, su-aasha waa xisaab. Waxay ku leedahay: saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Jawaab wacan, Daarrajab.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Daarrajab, jawaabta.
Bismillah, magacaygu waa Abuukar Maxamed Cumar, kana socda dugsiga Daarurajab. Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda xisaabta, waxay noqon doontaa insha Allah 72,000 centimeter cubic, 72,000 centimeter cubic.
Waxay hortaala tartamayaasha dugsiga hoose dhexe Daarrajab su-aashii xisaabta jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaru Rajab waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhanka kale Daarniileel, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Magacayga waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka soco iskoolka Daaruniileyn. Haddaan su-aasha ka jawaab, waxay noqonaysaa 130 mitir centimeter, 130 centimeter.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Daarniileel, su-aasha hore matay xisaabta dhanka Daarrajab iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Daaru Rajab, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Niileyn, si sax ah ayay uga faa'iidaysteen, waana 130 sentimitir. Hambalyo.
Waayahay, waa su-aasha ugu dambeysay qaybta hore, waa su-aasha saddexaad ee dhankan Daaruniileyn, waana su-aal xisaab ah. Dhegihiina fura, Daaruniileyn. Su-aasha wuxuu dhacaysaa: saddex xagal joogiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Mar kale aan ku celiyo, Daarniileyn, su-aasha waa xisaab. Saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa xisaab, Daarniileyn waxay ku leedahay: saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Jawaab wacan, Daaruniileyn.
Iskuullada.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Daarunile, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Fardowso oo ka socda iskuulka Daarunileen, jawaabta haddaan isku Bismillaah, anigoo ah magacayga Fardowso oo ka socda iskuulka Daarunileen, jawaabta haddaan isku dayo waa 300 mitir laba jibaaran. 300 mitir laba jibaaran.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare ee Daaruniile su-aasha xisaabta jawaabtay ka bixiyaan saxa qalad, guddiga?
Su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn sax ma ahan.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale Daarurajab, jawaabta ka faa'iideysi waqti ma lahan Daarurajab.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Cabdulaahi, iskuulka waa Daaruraja Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1.33 meter cubic.
Hal mar oo raali, codka sare u qaad, microphone space, codkaana sare u qaad.
1.333 meter square.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsi hoose dhexe sare Daarurajab su-aasha soo hareermata dhankani Daaruniileyn iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha Daaru Rajab, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareermata labada dhinac ee Daaruniileyn iyo Daarurajab, jawaabta saxda ee su-aasha xisaabta ah.
Jawaabta saxda ah su-aashii lixaad ee tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay saddex xagal joogiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir, haddaba raadi bedka saddex xagalka. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 150 mitir oo laba jibaaran. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 150 mitir oo laba jibaaran.
Waa rashinaya laba dhinac inay meel ku qorteen, mar kalena aysan soo hareermari doonin insha Allahu tacaala. Inta waxaa noogu dhan lixdii su-aalood oo min saddex su-aalood dugsi walba xaq u lahaa qaybta hore barnaamijkeena. Qadar yaroo nasiina aan qaadona, balse sidii caaduna ahayd bal aan ogaano halka la kala maray laba dhinac ee Daarurajab iyo Daaruniileyn. Cabdicays Cali Guuleed.
Waad mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartan aada u qurux badan ayaa galabta halkan waxa uu ku dhex marayaa iskuulada Daaru Rajab iyo sidoo kale Daarunileen oo usoo gudbay wareegga labaad, islamarkaana kasoo gudbay wareegga koowaad ee tartanka tartan aqooneed dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo uu taabagelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee Peace bariga dhexe, bariga iyo koonfurta Africa. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, isku xirka iskuulada iyo sidoo kale tartankan waxaa qayb libaax leh ka qaatay midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku baratamayay Daaru Rajab iyo sidoo kale Daarunileen. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayay iskuulka Daaru Rajab. Su-aalaha ilaa hadda baxay waa saddex maado oo maadada tarbiyadda, fisikiska iyo sidoo kale maadada xisaabka. Waxaad moodaa in Daaru Rajab in su-aalihii la weydiiyey oo saddexda ahaa inaysan waxba ka jawaabin, waxa ayna halkaasi ay kala yimaadeen eber oo hal jawaab oo sax ah maysan bixin. Sidoo kale Daarunileen oo iyadana la weydiiyey ama iskuulka Daarunileen oo la weydiiyey saddex su-aalood, waxa ay garteen hal su-aal oo keliya oo su-aashaas oo ahayd su-aasha tarbiyada, balse waxay garan waayeen su-aasha fisikiska iyo xisaabta, balse waxay faa'iidays ahaan u heleen su-aashii tarbiyadda oo ay ka faa'iidaysteen oo soo haremartay Daaru Rajab. Sidoo kale waxay kale faa'iidaysteen su-aashii ugu dambeysay xisaabta Oo iyagana ka faa'iiday. Sidaasna waxa ay ku hayaan ama ay heleen afar dhibcood oo u dhiganta su-aal ayaga ay ka jawaabeen laba dhibcood ahayd iyo sidoo kale laba faa'iido oo min hal buunda ah. Sidaasna waxa ay ku hogaaminayaan afar dhibcood, halka Daaru Rajab aysan ilaa hadda wax buunda la imaan. Inkastoo la dhihi karo ciyaar waageli dambe Daaru Rajab, waxaan leeyahay in qeybta dambe ee su-aalaha haray inay boorka soo jafaan si ay ama u bareejeeyaan ama ay u keenaan guul ayaa looga fadhiyaa Daaru Rajab, halka Daarunileen aan leeyahay halkiina kasii wada oo ha isdhiganna.
Waa umaasay Cabdicasiis Ali Gule. Marka natiijada nagu dhawaaqay aan ku nasanayno, nasiino kadib aynu isku soo laba doona insha Allahu tacaala.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan.
Tuhunkiisa iyo tashuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatirayo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Way isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, meel boo joogtaan isulbanu daawanaysa barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaala Muqdisho. Sidoo kale aan u mahad celinaa midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalinta ka qaateen. Sidoo kale barnaamijka iskudubaridka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS tartanka uu qabanaya ka qaybgalaya. Kulankii labaad ee wareegga labaadna waxaa halkan ku loolamaya dugsiga kale ah Daar Rajab iyo Daarnileyn oo iyaga kamid ah 16-ka dugsi marka wareegga lagu soo gudbay. Nasiina kadib aad kusoo laabanay. Su-aashu waa su-aashii toobaada gudaha tartanka, waana su-aashii afaraad dhakan. Sidoo kale Daar Rajab oo nasiib ayaga u yeeshay galabka in su-aal lagu bilaabo. Su-aasha waa biology. Daar Rajab, su-aasha waa biology, waxay ku leedahay: sheeg cabirka viruska. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg cabirka viruska. Marka ugu dambeysa Daarurajab dhigiina fura. Su-aashu waa biology, waxay ku leedahay: sheeg cabirka viruska. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doonta Daarurajab, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Daaru Rajab, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waa magacayga Maxamed Xasan oo ka socda iskuulka Daaru Rajab. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1000. Waa 1000.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniil waa Daarurajab, su-aashii biologyga jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg cabirka viruska. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Daaruniileen, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Fardowso oo ka socda iskuulka Daaruniileen, jawaabta haddaa isku dayo waa 20 ilaa iyo 400 nanometer.
Ku celi jawaabta, ku celi, codkana sare u qaad.
20 ilaa iyo 400 nanometer.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniileen, su-aashii soo matadhakan iyo Daarurajab jawaabtiina bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Niileyn waa Daaru Rajab, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay Daaru Niileyn, si sax ah ayay uga faa'iidaysteen, waana 20 ilaa 400 oo nanometer cabirka fayruska.
Waayahay, su-aasha waa su-aashii sideed guda tartanka, waa su-aasha afareed dhakan iyo sidoo kale Daaruniileyn. Dhegina fura, su-aasha waa biology. Waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteriyada? Mar kale aan ku celiyo, su-aasha waa biology, maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteriyada? Marka ugu dambeysa Daaruniileyn, su-aasha waa biology, waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteriyada? Jawaab wacan, Daaruniileyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Daaruniilen, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Dheem Cismaan Cali, kana socda iskuulka Daaruneyn Primary and Secondary School. Haddii aad su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa Zainab. Zainab.
Waxay hortaalo oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniilen, su-aashii biologiga jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Nileyn, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteeriyada? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaru Nileyn waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Daarurajab, jawaabta. Waayahay, waxay u muuqataa iyagana markaa inay ahayn Daarurajab marba haddii laba dhinac markay soo arrimto su-aashii biologiga jawaabta saxda ah.
Su-aashii sideedaad ee tartanka oo ahayd su-aal biology ah waxay u dhaceysay: maxaa loo yaqaanaa saynta ay ku dhaqaaqaan bakteeriyada? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa flagella. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa flagella ayaa loo yaqaanaa bakteeriyada ay ku dhaqaaqaan saynta markaa.
Waayahay, waa rajini laba dhinac markayna meel ku qortay, mar kalena isa soo hareer mari dooni. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka tarta aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Africa.
Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kulanka labaad ee wareegga labaadna waxaa ku loolamaya dugsiga kale Daar Rajab iyo sidoo kale Daarniilan ayuu kamid 16-ka dugsiya marka wareegga labaad usoo gudbay. Qaybihidda barnaamijka ayaana daawanaysaan. Su-aasha waa taariikh, waxay ku leedahay amba su-aasha waxa ay u dhacaysaa sida tan. Daaru Rajab ayaa nasib ama nasib u yeeshay su-aal in lagu bilaabay, iyagaa dhankooda weyn, waana su-aasha ugu dambeysa xaggooda. Sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Marka ugu dambeysa Daar Rajab, su-aasha waa taariikh, waxay ku leedahay sheeg sanadka uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Hay, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Liibaan Cabdiqaadir Cumar, kana socda dugsiga Daaroja Primary Secondary School. Su-aal jawaabta isku day waxay noqonaysaa 1975-tii, 1975-tii.
Waxay horta alla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daarrajab su-aasha ugu dambeysa dhankooda su-aal taariikh ay jawaabtii ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Su-aashii sagaalaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhaceysay: sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaru Rajab waa mid sax aan ahayn.
Haddii ka faa'iidsan kara dhanka kale Daarniileen, jawaabta Daarniileen ka faa'iidaysa, waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo ah magacii Firdowso oo ka socda iskuulka Daarunileen, jawaabta haddaan isku dayo waa 1963.
Si ka faa'iidaysa horta la dugsi hoose dhexe sare Daaruniileen su-aashii soo reemata dhankan Daarrajab iyana jawaabtii ka bixiyeen. Saxa qalad, guddiga?
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay Daaru Rajab, ka faa'iidaysay ahaana ugu gudubtay tartamayaasha Daaru Niileyn, ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Marba haddii soo hareermata labada dhinaca Daarrajab iyo Daaruniileen, jawaabta saxda ee su-aasha taariikhda.
Su-aashii sagaalaad ee tartanka oo ahayd taariikh waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Labada dhinacba waa ay gara waayeen jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Sidaa daraaddeed guddiga ayaa ka jawaabaya. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa 1997-dii. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 1997-dii ayuu Kofi Annan qabtay jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay.
Waa rashaynay laba dhinacba inay meel ku qorteen ay ka faa'iideysan. Mar kale isoo armari doono su-aasha ugu dambeysa gudan tartanka waa su-aal taariikha dhegina fur, waa su-aasha ugu dambeysa dhakan iyo sidoo kalena dugsiga Daaruniileyn. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Mar kale aan ku celiyo, su-aasha waa taariikh Daaruniileyn. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Marka ugu dambeysa Daaruniileyn, su-aasha waa taarikh, waxay ku leedahay: sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Jawaab wacan, Daaruniileyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan.
Daaruniileyn jawaabta.
Anigoo magacayga Sikri Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daaruniileyn, jawaabta hadaa isku day waxay noqonaysaa, jawaabta waxay noqonaysaa 2001-dii, 2001-dii.
Waxay hortaalo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniileyn su-aashii ugu dambeysay gudan tartankeena taariikhda ay jawaabtii ka bixiyeen. Saxa qalad guddiga.
Su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daarunileyn waa mid sax aan ahayn.
Hadday ka faa'iideysan kara dhanka kale Daarurajab jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacayga Yuusuf Cabdulla Axmed, kana socda iskuulka Daaruraja Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 2002-dii.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga hoose dhexe sare Daarurajab su-aashii soo rimata dhakan iyo Daaruniileyn iyana jawaabtay ka bixiyeen. Saxa qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Daarunileyn, ka faa'iidaysi ahaana aynu u hordhignay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Rajab, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareermata laba dhinaca Daaruniileyn iyo Daarurajab, su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartankeena jawaabta saxda su-aasha.
Su-aashii 10aad ee tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah waxay u dhacaysay: sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Labada dhinacba waa ay garan waayeen, sidaas daraaddeed guddiga ayaa ka jawaabaya. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa 2006-dii. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 2006-dii ayuu Kofi Annan waxa uu ka degay jagada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waa rajaynayaa laba dhinac bayna ka faa'iideysteen meel ay ku qorteen. Mar kale isoo hareer mari doonin. Guud ahaan intaa waxaa inoogu dhan 10kii su-aalada ugu talagalay laba dugsi ee galabka kan ku loolamaya ee Daarurajab iyo sidoo kale Daaruniileyn. Waan kaga mahad celinaa labada dugsiba. Aan ogaano marka kama dambeysa, maadaama isla joogno halka la kala marayo, miyaan u baahnaan doonaa su-aalo kale oo dheeri ah kala reebta ah, maadaama barnaamijku yahay nag odmisa sida ayaa lagu kala baxay. Mar kale iyo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Waqti aad mahadsan tahay mar kale Qaasim Karaama. Tartan aad u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex maray iskuulada Daaru Rajab iyo sidoo kale Daaruniileen oo ka mid ah iskuulada usoo gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS, ismarkaana uu taabigelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka waxbarasho ka gaaray PhD, sidoo kalena wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Sidoo kale waxaa su-aalaha quruxda badan ee la soo diyaarisay islamarkaana la weydiin labada iskuul waa Jaamacadda Himilo oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kale isku xirka tartanka waxaa qayb libaax leh ka qaatay midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Markaan eegno tartankii halkan ku dhex maray iskuulada Daarurajab iyo sidoo kale Daaruniileen, waxaad moodaa galabta in aad la isugu riiqday markaa eegto qaabka su-aalaha looga jawaabayay. Inkastoo marka Soomaalidu tiraahdo haddii laba qof ay garamaan mid unbaa guusha ay raacdaa. Daarurajab oo su-aalaha lagu bilaabayay oo nasiib u yeeshay in su-aalaha la weydiiyey, shantii su-aalood ee la weydiiyey hal mira kama uusan jawaabin, sidaasina waxa uu ku keensaday eber. Waxaad moodaa galabta inay aada uga jabneyd Daarurajab marka la eego tartankii kan ka horreeyey ay kusoo baxeen dardar aad iyo dhibco aada u sarreeyo, balse wareeggan labaad ee ay kusoo aadeen Daaruniileen oo isla daarada isla joogaan ama guriga, waxaad moodaa magacada inay aada isugu dhow yihiin, balse waxbay maysan keenin Daaru Rajab. Sidoo kale Daaruniileen oo iyada aada moodo iskuulkan in uu markii horeba dardar xoog leh uu kusoo baxay, haddana waxaad moodaa in Daarurajab xoogaa ay iska celin waayeen markaan la eego qaabka su-aalaha, oo wax ay ka jawaabeen keliya waa hal su-aal oo physics ah, balse waxay nasiib u yeesheen inay ka jawaabaan su-aalo soo haray maray dhanka Daarurajab. Su-aasha ay ka jawaabeen waa su-aashii tarbiyadda yarada, cafwan, oo su-aashii ugu koowaad. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen su-aashii tarbiyadda, su-aashii xisaabta iyo su-aashii biologyga. Sidaasina waxay ula yimaadeen shan dhibcood oo saddex ka faa'iidaysi ah oo min hal buunda ah iyo su-aashoodii ugu horreysay oo tarbiyada oo ahayd su-aashii ay keensadeen. Sidaasina waxay ku heleen shan dhibcood iyo eber oo ay keeneen Daarurajab iyo Daaruniileen oo shan dhibcood keenay. Balse waxaad moodaa in su-aalaha magalabta iga adkaa ma iskuullada ayay soo ilduufay.
Ma soonka ka tan badiyey? Ma wareegga labaad ayaa ka adag wareeggii koobaad marka la eego iskuuladan oo wareegga koobaad su-aalaha si carcar la uga jawaabaya aad waxaad moodaa wareeggan labaad in su-aalaha aad aysan uga jawaabeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore aan siiyo Daaru Rajab oo lagu bilaabayo su-aalaha, bal si dareenkooda halkan uga cabiraan iyo galabta sida tartanka xiisaha leh ee ku dhex maray iyaga iyo Daarunileen. Aye Daaru Rajab, bal dareenkiina marka la eego wareeggii hore waxaad kusoo baxday dhibco aada u badan oo iyo galabta oo aad birta aad kusagi weyseen, macnaha xataa rigoorooyin badan oo laidin dhiga waa ka faa'iidaysan weyseen.
Bismillaah, magacaygu waa Qaasim Maxamed Cumar, kana socda dugsiga Daaru Rajab. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka koowaadna inta yacni si nabad leh oo caafimaad leh nagu soo gaarsiiyey. Intaa kadib annaga dadaalkeenna iyo halgankeenna ma yareen, aadaa usoo diyaar garownay, aadaa yacni ishag wax usoo akhrinay, laakiin sababtoo ah waxa la keenay iyo waxa akhrinay inta badan waa kala duwan yihiin. Marka annaga walaalaheena guusha ay gaareen waa u hambalyeynaynaa. Intaa kadibna yacni ishag gar laba nin kama wada qoslidaa lahay. Annaga tripka hore meeshaan waa imaanay, guulaan ka qaadanay, markaan yacni guuldara ka qaadanay, qadartana waa aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadan iyo sanado xigtaba inaan sii adkeyn doono insha Allah.
Aad mahadsantihiin Daaru Rajab. Haye Daarunileen, bal idinkana qaab dirqi ah kusoo baxdeen oo maadaama hal su-aal oo tarbiya ka jawaabdeen, inta kalena aad birta ku dhufateen, balse rigolooyin badan oo dhankan kasoo fakada aad qabateen. Haye.
Anoo ah magaciisa Kira Cabdiqaadir, kana soo iskoolka Daarunileen. Waxaa u moodaa inaad tartanka oo adkaa waxa oo la keenay iyo anaga waxaa akhrina isku mid ma aha, laakiin haddii A1-ka aa qabsan lahayn waxaa hubnaa inaan ka jawaabi lahayn oo dhibcaha fiican aan heli lahayn oo intaan ka badan, laakiin gar laba nin kama wada qolsiiso. A2-ga aniga nagu soo aada haddii oo anaga A1-ka aa qabsan lahayn waxaa hubaa inaa ma kala fudud, laakiin su-aasha si loo kala yaqaanay ku xiran tahay. Laakiin hadda anaga badin iyagoo badiyey waaye waa isku mid, laakiin iskool inuu wareegga labaad soo gaaro wax fudud ma aha. Waa mahadsan yihiin, insha Allah inaan wareegyada kale si fiican ugu sii gudubno.
Waa tahay, aad mahadsan yihiin labada iskuul ee Daarurajab iyo sidoo kale Daarunileen, iyadoo Daarunileen ay usoo gudubtay wareegga saddexaad, halka Daarurajab ay ka hartay wareeggii labaad ay ku hartay, ismarkaana u suurtagelin inay usoo gudbaan wareegga saddexaad. Waxaan leeyahay sanadka dambe insha Allah soo adkeeya, isla markaana guul adin rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Aan dib idinkugu celiyo Qaasim iyo Karteen.
Oo mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kuuliyada. Markaa isoo kama dambaysa natiijada ugu dhawaaqaya galabka ay ku dhamaatay ciyaarta udhexeysa Daar Rajab iyo Daarunileyn. Sida uu ka dhawaajin wareegga saddexaad se waxaa ku gudbay dugsiga Daarunileyn. Daar Rajabna waxaa leenahay nasiib wacan, dadaalkiinu ma yari laba dhinacba, balse horaa loo sheegay gar laba nin ka wada qosliso. Sidoo kale waxaan jeclahay bal microfonkan dhankiisa inaa siiyo Cumar Kaarte oo dhanka galabka dhibcaha qorayay. Kulley dhibco badan oo bow helay, waan dhihi karaa galabka ugu dhibcaha badna oo qaata wey. Cumar ay.
Waa mahadsan tahay Qaasim. Sidoo kale tartamayaashana waa salaamaya mar kale. Ilaahay xamdigiis weeyaan in tartankii uu si nabad ah inoogu soo gebagaboobo. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ku darsado Daaru Rajab oo wareeggii hore iyo wareeggan dabcan yarka u hadlay oo aragtidiisa cabiray. Aragti waxaa jirta uu markii horena soo jeediyey, haddana soo jeediyo, ah in su-aalaha ay kusoo talagaleen oo ay soo akhriyeen iyo su-aalaha loo soo gudbiyey ay farqi badan oo u dhexeeyo. Taas marka waxaa guddigu uga jawaabayaa su-aalaha sidaan hore idinkugu sheegnaba jaamacadda Himilo ayaa soo diyaariso, waxaana laga soo xulaa oo su-aalaha laga soo intooda badan laga keenaa dugsiga sare iyo qayb ka mid a dugsiga dhexe. Marka ma jirto su-aal anaga macallimiinta soo diyaarinaya ay bannaanka kala yimideen, sidaasaa ogaanaysaan. Waana su-aal cadaalad ah, su-aal oo xasho ay ku jirtana ma ahan. Marka nasiibkaa idinka heliyey Daaru Rajab, sanadada dambe adinkoo intaan ka adagaan rajaynayaa inaad tartanka insha Allahu aad qayb libaax leh kasoo qaadan doontaan. Sidoo kale dabcan tartanka galabtana waxa uu u muuqday mid aad u adag, iskuulladuna inay usoo diyaargaroobeen in wareegga labaad ay ka gudbaan oo wareegga saddexaad ay u gudbaan. Dabcan fanole fari kama qodna, iskuullada inoo dhiman iyo iskuullada haatan u gudbaba wareegga saddexaad, wareegba waxaa moodaa wareegga ka dambeeyo in uu kasii adkaanayo oo markaa dhinacyadu ay aad u diyaargaroobayaan. Waana arki doonaa iskuulka soo taabto natiijada ugu dambeyso ee ah kaalinta koowaad.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdicasiis, waa Cumar Kaarti aan idhaahda, iyo sidoo kale Cabdicasiis Cali Gule dhanka qaybta guddiga alaaba marka galo walba u helan barnaamijka tartan aqooneedkan ay qayb ay ka noqonayaan, islamarkaana ardada Soomaaliyeedkan ku baratamaya inay tartan qurux badan halkan ugu soo bandhigaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa taabageliyaha tartanka Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa jaamacadda Himilo marka ay su-aalaha soo diyaarisay. Soo Cumar ka dhawaajiyey, wareegba wareegga uu ka dambeeya uu kasii adkaa doona insha Allahu tacaala, su-aaluhu ay ka adkaa doonaan.
Marka ragu rag ma tahay baasha rabtaa, sheekadu waa halkaasi maraysaa. Wareeg koobaad su-aalo yar waa iska fududaan say ardayda bay ka dhawaajiyeen, balse wareegga labaad uu ka adkaa, haddana wareegga labaad, wareegga saddexaad uu kasii adkaa doonaa ilaa iyo kama dambaysa, insha Allahu tacaala. Sidaas laakiin sidaas iyo haatan manaahijta lagama bixi doono, insha Allahu tacaala, marka laga soo tago taariikhda iyo tarbiyada kale oo su-aala iyagoo aqoon guud oo banaanka imaan kara inta badan, laakiin maadooyin kale ee caadiga ah waa manhajka ku beesgaraysanaa doonaan, insha Allahu tacaala, sida caadiga ah, laakiin su-aaluhu way kala duwanaan doonaan. Marka sida ogaada, waan ka mahad celinaa laba dhinac, Daarrajab iyo sidoo kale Daarunileyn. Intaan soo gabagabay maalinta berito ee Jimco ah, 19-ka Ramadaan, halkan waxaa ka jira laba kulan, insha Allahu tacaala. Laba kulan. Kulanka koobaad waxaa ciyaari doona dugsiga hoose dhexe ee sare Tusma iyo dugsiga hoose dhexe ee sare Alnajmi. Waa kulanka koobaad, iyagaa ciyaari doona. Kulanka labaadna waxaa ciyaari doona dugsiye kale ah Nagayle iyo Al Aqsa. Kulanka koobaad waa Tusmo School iyo Alnajmi School, halka kulanka labaad ay ciyaari doonaan Nagayle iyo sidoo kale Al Aqsa, insha Allahu tacaala. Dhinacyada waxaan ka rajeynaynaa markayna waqtiga nala ilaaliyaan, fariimaha si gaar loogu dirayana inay tixgelin siiyaan waqtiga iyo si gaara markaa loogu sheegi doono dhinacyadu markay soo kala xaadiri doonaan holka, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan madacaynana intaa dib ku kulmi doona, dhammaantii isku duuban waxaan ka tegaynaa say nabadgelyo, amaano Allah, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed.